Weli ma ku fikirtay inaad noqotid ethical hacker ama aad bilowdid cybersecurity sanadkan, adigoo aan lacag badan ku bixinin certificationska qaaliga ah, kuwaas oo uu badankooda qiimahoogu ka badan yahay boqolaal dollar? Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhammaan resourcega aad u baahan tahay si aad u bilowdid cyber security sanadkan. Kuna darso, dhammaan resourceskan 80% waa free. Roadmapkan inoo soo diyaariyey waxa uu ka kooban yahay lix qodob. Lixdan qodob haddii aad dhaqan gelisid oo aad si fiican iskaga dhistid, waxaan kuu ballan qaadayaa in xirfadaada cyber security ay noqon doonto mid heer sare ah. Dhammaadka muuqaalkana waxaan kula wadaagi doonaa PDF, kaas oo ay ku xusan yihiin dhammaan resourcega aan kula wadaagi doono iyo talooyinka anfici doona cyber security-ga. Inta aynaan u gudagelin resourceska, waxaa jira hal qodob oo aan jeclaan lahaa inaan kula wadaago. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Halkaana waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo aad u xiiso badan oo ku saabsan cyber security-ga, hacking tutorials iyo guud ahaan technology. So waxaan kaa codsan lahaa inaad igu soo biirto, aad subscribe dhahdo, like-na aad saarto. Maadaama uu channelku cusub yahay, way caawinaysaa. Okay, qodobkeena koowaad ee lagaaga baahan yahay inaad iska dhisto waa basic computerka: inaad fahanto hardwareka computerka, qaabka uu shaqeeyo, qaabka uu datada u process gareeyo iyo hardwareka ku jira, sida tusaalahan RAM-ka, CPU-ga, GPU-ga, keyboardka, qaabka loo bedelo, qaabka loo troubleshoot gareeyo haddii ay cilad ku timaado, iyo inaad kordhin karto haddii aad u baahato RAM badan. Waana halka lagu barto koorsada A+. Maadaama aynu hadda rabin inaynu lacag ku bixino koorsooyinkaas qaaliga ah, waxaynu heli karnaa trainingkooga. Resourcegeena koowaadna waa Professor Mercer, kaasoo caan ku ah koorsooyinka IT-ga, iyagoo weliba bilaash ah. Kooraskiisa A plusna waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood oo ah core one iyo core two. Qodob walbana waxaan ku tusi doonaa resource kala duwan oo aad ka baran karto. So adiga ayaa ikhtiyaarka u leh, midkaad doonta ayaad dooran kartaa. Resourcegeena labaad ee aad ka baran karto koorsada CompTIA A+ waa Paul Myers, koorsadiisa A+ ee ku jirta YouTube-ka. Si fiican ayuuna u sharaxayaa. Maadaama ay ka views badan tahay ayna ka dad badan tahay koorsada Professor Myersna, waxaad arki kartaa qualitygeega. Waxay ka kooban tahay 32 saacadood ku dhowaad oo aad ku baran karto dhammaan hardwares kala duwan ee kombyuutarka. Qodobkeena labaad ee lagaaga baahan yahay inaad iska dhisto waa networka: inaad fahanto networku siduu u shaqeeyo, IP addressku waxa uu yahay, inaad fahantid portiska kala duwan, OSI model waxa uu yahay, three-way handshake iyo dhammaan protocolada kala duwan, iyo inaad taqaantid conceptka guud ee networka, qaabka uu u shaqeeyo. Mar kale, Professor Mercer iyo koorsadiisa CompTIA Network Plus waa ku dhowaad 93 muuqaal. Sidoo kale Paul Browning koorsadiisa Network Plus ee ku jirta YouTube-ka iyadana waa mid aad tayadeedu u sareyso oo ku dhowaad soconaysa 23 saacadood. Labadaas qodob in aad fahanto oo aad iska dhisto aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah badanaa waxa dhacda dadka qaar markay baranayaan cyber security-ga inay iska dheelsadaan koorsooyinka fundamentalska in ay fahmaan, iyagoo si toos ah u gala hackinga ama inay bartaan koorsooyin hacking ah, taasoo sababta marka dambe inay si fiican waxba u fahmi waayaan oo uu cyber security-gu ku adkaado, islamarkaasna isku qanciyaan in aysan ahayn dadkii loogu talagalay cyber security-ga. So maraba inay midaasi kugu dhacdo. Taas awgeedna waxaan kaa rabaa inaad si fiican isaga dhistid koorsooyinka fundamentalska ee aan soo sheegnay. Qodobkeena xiga waa koorsada Security Plus, oo laga raba inaad fahanto cyber security ethicska, shuruucdiisa, CIA threat waxa uu yahay oo kale, iyo conceptyo badan oo ku saabsan security-ga. Resourceka aan heli karnana waa Professor Mercer koorsadiisa Security Plus oo ka kooban ku dhowaad 15 saacadood. Qodobkeena saddexaad waa Linux. Resourcegeena koowaadna waa koorsada Cyber Mentor ee Linux for Hackers. Waa koorso aad u fiican looguna talagalay beginnerska, taasoo aad ku baran doonto qaabka loo soo degsado Linux, gaar ahaan Kali Linux, loona isticmaalo. Resourcekeena xiga waa Over the Wire Bandit. Website-kani waa mid qaab cajiib ah kuu baraya Linux, isagoo kuu diraya challengeyo kala duwan. Tusaale ahaan, challengeyadu waxay kala leeyihiin levelo kala duwan, sida 0 to level 1, level 1 to 2, level 2 to 3, ilaa iyo level 33. Mar kasta oo aad level kale usii gudubtana, challengegu wuu sii adkaanayaa. Waxaan dhihi karaa waa qaab aad u fiican oo lagu baran karo Linux. Resourcekeena xiga waa coding, sababtoo ah hadhow waxaad soo degsan doontaa tools, kuwaas oo aad u baahan doonto, ayna qasab tahay inaad iska hubisid in ay safe yihiin oo aad soo degsata iyo in kale. So waa inaad codeka iska hubin karto oo aad eegi karto inuu risk kuu keenaya iyo in kale. Waxaan ku dhihi lahaa ku bilow HTML iyo CSS, maadaama oo loogu talagalay inuu qofku ku fahmo luuqadaha advancedka ah. Mid ka mid ah luuqadaha aadka loogu isticmaal.
Badan yahay cyber security dhexdiisana waa luuqadda Python. Resourcekaan heli karna Pythonna waa koorsada Python for Hackers ee uu soo geliyey Ryan John. Waa koorsa soconaysa 10 saacadood, tayadeeduna aad u sareyso, uuna kaa baraya keliya qaybta cyber security-ga qusaysa ee Python. Resourcekeena labaadna waa koorsada Python Essential One ee Cisco Academy. Waxaad booqataa Cisco Network Academy, halkaas ayaanad ka helaysaa koorsada Python Essential One oo soconaysa 30 saacadood. Resourcekeena saddexaad ee koorsada Pythonna waa koorsada Python for Beginners ee uu soo geliyey Cyber Mentor. Waa koorsa aad u fudud, 3 saac soconaysa. Qodobkeena lixaad waxuu noqonayaa hacking. Inaad bilowdid hacking, aadna ku bilowdid basic hacking. Resourcekeena koowaad aynu heli karno waa koorsada Ethical Hacking, taas oo soconaysa 15 saacadood oo uu soo geliyey Cyber Mentor. Laba qaybood ayay u kala jabsan tahay. Waa koorse aad u fudud, basic hacking ah, qof kastana uu fahmi karo uuna la qabsan karo. Resourcekeena labaad ee hackingku waa TryHackMe website-ka la dhaho. Waa mid ka mid ah akademiyada ugu fiican eed ka baran karta hackingka, weliba qaab free ah, iyada oo laakiin uu limit leeyahay waxyaabaha aad si free ah uga baran karto. $16 oo keliya haddaad ku iibsatana, waxaad heli doontaa dhammaan labskooga oo dhan, adigoo isticmaali doona virtual computers aad u xawaaro badan iyo VPN, adigoo ka baran doona dhammaan noocyada kala duwan ee hackinka oo ay ku jiraan Active Directory hacking. Resourcekeena saddexaadina waa Hack The Box, kaas oo ah mid ka mid ah akademiyadaha ugu fiican oo aan ka dhicin TryHackMe. Haddii aad u baahato xogaa hagitaan ahna, YouTube-ka ayaad ka helaysaa tutorials badan, kuwaas oo ku saabsan qaabka loo isticmaalo amaba loo bilaabo TryHackMe iyo Hack The Box. Aniguna sidoo kale waan kasoo samayn doonaa muuqaalo. Resourcekeena xiga waa PortSwigger, kuwaas oo sameeya mid ka mid ah toolasha ugu fiican ee loo isticmaalo web hackinga, waana mid ka mid ah akademiyadaha ugu fiican ee aad ka baran karto web hacking iyo web pentest, weliba si free ah. Techniques badan ayaadna ka baran kartaa kuwaas oo loo isticmaalo web hackinga, sida tusaalaan SQL injection, cross-site scripting, web cache deception iyo kuwo kale oo casri ah. Haddaba intaas markaad iska soo dhisto, waxaad u baahan tahay laba midkood inaad go'aansato: inaad noqotid blue team iyo inaad noqotid red team, oo kala ah red teaming oo ah offensive security, amaba inaad horey ugu sii socotid hackinga oo aad noqotid dadka wax weerara si legal ah dabcan, amaba inaad noqotid blue teaming, kuwaas oo ah defensive team, ahna kuwa loogu rabitaanka badan yahay suuqa marka la joogo. Sidoo kale waa inaad lahaataa mindsetka hackerka oo ah hal abuur. Hackersku ma ahan dad quusta amaba ka daala task ay hayaan amaba hacking ay sameynayaan ilaa iyo ay ka guulgaadhayaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad noqoto qof hal abuur leh oo xal u keeni kara dhibaatooyin jira, iyo inaad wax isbari karto, aadna taqaanto qaabka si deg deg ah wax loogu barto. So ha walwalin, xitaa haddaadan lahayn dabeecadahan waad baran kartaa. PDF kan kuu ballanqaaday ay ku jiraan dhammaan resourceskan oo dhan waxaad kala soo degi kartaa linkiga ugu horeeya. Intaadan teginna, commentiga igula wadaag waxaad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo sameeyo. Hana iloobin haddaad subscribe dhihin, like-na saar. Mahadsanid.